Kusoo hiro Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya website-ka waa taqaanaa, www.hurbad.com. Kusoo dhawaaw qaybtii 15aad ee barnaamijkeenna TT, tixanaha tiknolojiyadda. Barnaamijka haddaad la socotay qaybihiisii hore, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haddaad nagu cusub tahana, welcome on board ee ah soo dhawaabay, kursigaaga qaado. Libaax ama libaaxad, ma og tahay dunida inay ka jiraan wax la yidhaahdo malware ee laga soo gaabiyey malicious software, ee ah cudurka kombiyuutarada ku dhaca? Ilaahay amarkiis, kombiyuutarka cudur baa ku dhaca. Ma ogtahay horta kombiyuutarku inuu cudur ku dhaco asaguba? Kombiyuutarka cudurka ku dhaca ayaa waxay kulligood ka soo farcamaan wax loo yaqaano malware ee ah malicious software. Malicious software waa software loogu talagalay in dhibaato lagugu geysto ama wax lagaa xado ama sir lagaa ogaado ama in la isku dayaba waxyaabaha adiga kuu gaarka ah in markaa loo dhaco. Haddaad marka maqashay virus iyo worm iyo trojan horse iyo wixii lamid ah, kulligood waxaa aabbahood ah malware. Sida malaariyada hadday ku qaniinto kaneecadu cudurro badan ay kuu keeni karto, ay malaariya ugu horreydo, ayaa malwareka hadduu kombiyuutarka galana oo u keeni karaa cudurro badan ee runtii kombiyuutarka dhibaato u geysan kara. Marka qaybtan 15aad maanta waxaan ku falanqaynaynaa wamaa adraaka malware. Kusoo dhawaaw libaax ama libaaxad qaybtan 15aad. Waxaan rajaynayaa wax badan oo ku anfaca inaad kala tagi doonto. Marka waxaad isweydiin kartaa malware. Marka malware maxaa laga keenay? Malware waxaa laga keenay malicious software. Malicious software, MAL iyo WARE isku keen, malware ayay noqdeen. Marka malware maxaa laga soo gaabshay? Malicious software, software loogu talagalay inay dhibaato u geysato kombiyuutarkaaga. Marka waa program dhibaato kuu keenaya. Harmful waa wax dhibaato kuu keenaya, si sharci darra ana markaa oo qalabkaaga digitalka ah oo u galo, hadday noqoto computer, mobile iyo wixii lamid ah. Marka waa illegal access to a digital device ayuu sameeyaa malwareku. Waxayna markaa kombiyuutarka badanaa u soo galaan ayadoo markaa ay ka soo raacayaan ama email qofka loo soo diray wax ku lifaaqan, email attachment, ama websiteyo aan difaacnayn ee kuwii aan kusoo baro ahay, websiteka qufulka leh ee aan ahayn HTTPS website ahaad inta iska gashay, libaax ama libaaxad, waxba ma ogid. HTTP website ah ee aan quful lahayn lama galo. Hadda kahor soo kuguma soo oran qaybihii cyber security-ga? Ma xasuusataa, libaax? Marka haddaad dalaq cadde iska tiri website unprotected ah, markaa waxaa ku soo raacaya waa malware software loogu talagalay inay kombiyuutarkaaga inta usoo gasho, qof hacker ahana iskale. Ogow, malware softwarekaas waxaa qoray qof programmer ah. Ma ogtahay qofka hackerkaahi inuu yahay programmer uuna qori karo software oo dhibaato raba inuu kugu geysto, oo markaa asaga wakiilka ah ee markaa usoo xadaysa waxyaabahu rabay in lasoo xado, markaa kadibna kombiyuutarkiisa ama meeshii ugu talagalay inuu markaa waxyaabihii soo xaday u galaan, markaa kadib oo kala soo baxaya? Asagu waa tuug digital ah. Libaax ama libaaxad, ma og tahay hackerku inuu yahay tuug digital ah? Waxaad maqli jirta tuug habeenkii inta kuu soo dhaca derbiga kasoo booda ee alaabta guriga yaalla rarta. War waxaa jira tuug inta kombiyuutarkaaga usoo dhaca datadii kuugu jirtoo dhan, masawiradii aad xubnaha taranka iska qaadoo dhan, ama aad dadka aad doonaysa inaysan arkin wuu xaalufinaya. Ilaahay amarkiis, waxba ogid weliga Allaha masawiraad iska qaadoo meel qaldan aad ka qaaday ama waxyaabahaada doonayn inay waalidkaa ogaadaan kombiyuutarkaaga yaysan dhex fadhin. Halka aan kugu celiyo: waxaadan doonayn inay dadku arkaan qalab digital ayaysan dhex taagnaan. Halka aan kugu celiyo: waxaadan doonayn inay dadku arkaan qalab digital ayaysan dhex oolin. Fadlan intaana ii qabo, waa xikmad jirta. Maxaa yeelay wax walboo qalabka digitalka dhex yaalla, sida kombiyuutarka, mobilkaaga, iPadkaaga, qalab walba wixii dhex yaaloo digital ah ee adigu aad gashato data ah, waa lala bixi karaa hadduu yahay unprotected ama unsecure. Marka malware si aad iskaga difaacdo waxaad u baahan tahay anti malware software. Imise nuuc ayaa jirta oo malware ah? Types of malware, malwareada jira. Waxaa lagu yidhi malwareku wuxuu kombiyuutarkaaga usoo dhici karaa si uu markaa dhibaato ugu geysto. To wreak havoc waa dhibaato weyn inuu u geysto oo dhaawac weyn inuu kuu geysto, sida waxyaaba documenti oo confidential inuu kaa xado, waxyaaba sir ah oo ganacsi ku saabsan, waxyaaba sir ah oo shakhsiga ku saabsan inuu xado, ama datadii shirkadda oo dhanba inuu tirtiro. Marka programmadaas waa program oo malicious software, waa annakii nidhi malwareku. Programkaasi wuxuu kombiyuutarkaaga ku keeni karaa hadduu soo dhex galo inuu culays u keeno, Malwareku hadduu kombyuutarkaa ku jiro, ama inuu kuu soo diro email ah spam. Spam waxa waaye waxyaabo aadan la tashan oo markaa kugu soo galaya email accountkaaga, sida Gmailkaaga. Maaragta weligaa shirkado badan oo xayeysiin kuu soo diraya ama ballanqaadyo been ah? Waxaasaa loo yaqaanaa spam. Ma la celi karo spam emailsku. Shirkadaha emailada sameeya sida Gmail, Outlook, Yahoo iyo wixii lamid ah way isku dayaan inay difaacaan, balse maalin walba waxaa soo baxda xeelad cusub oo spam email lagugu soo diri karo. Waxay markaa samayn karaan inay datada kaa xadaan ama datada ay kaa tirtiraan, ta shakhsiyaed ama midda ganacsi. Malwareka marka waxaa lagu kala caddeeyaa sida uu kombyuutarkaaga usoo dhex gelayo iyo dhibaatada oo kombyuutarkaaga u geysanayo. Nuucyo badanaa marka jira oo malwareka u qaybsamo, nuucyadaas oo markaa lagu weerari karo digital deviceska. Waa iska hurudaa mobile smartphone ayaa jeebka kugu jira oo markaa aan lahayn anti malware. Wax walboo mobilkaaga ku jira, libaax ama libaaxad, waa loo dhacay, ogow, hadduusan lahayn malware protection. Okay, marka malwareka ugu caansan ee aad maalin walba maqasho, waxaad maqlaysaa kombyuutarkii waxaa iga galay virus. Wamaa adraaka virus? Virusku waa maxay? Virusku waa code aad iyo aad u yar ee la qoray ee markaa loogu talagalay inay markaa ay isku dhajiyaan brogaraamo kombyuutarkaaga ku dhex jira ama faylal, sida emailka attachmentyada loogu soo diro. Virus waa lagu soo dhex dari karaa. Hadafka ugu weyn oo leeyahay viruskuna waxa waaye si uu markaa u faafo. Waxa maqli jira "faafi, faafi, faafi, coronavirus camal u faafi". Sidii viruska waxaa loogu talagalay inuu faafo oo kombyuutarkaaga ku faafo. Kombyuutarada markaasoo ugu faafayaa, kombyuutarkaas kombyuutar walbee kula xiran networka ayuu ku faafayaa. Marka faylal badan oo ku jira combyuutarka systemka, kuwa ah root systemka ama kuwa ah system 32ga hadduu Windows yahay, ama kuwa ah file libraryga hadduu yahay Mac OS, ayuu markaa inta dhex galo oo wuxuu ka dhigayaa corrupted. Maxaa marka dhacaya haddii corruption uu dhaco? Waxaa dhacaya in kombyuutarka ama operating systemka uu ku dhaco slow down, oo kombyuutarka dhanba markuu soo kacayo maanta dhan jiiq ou jiidmayo oo markaa kadib xiiqayo. Marka libaax, virus hadduu kuu soo galay, faafi faafi aa kugu dhacday, ogow. Iga daa cayaarta, libaax. Marka virus waxaas ayaa laga wadaa. Anti malware ama anti virus haddaysan kuugu jirinna, kombyuutarkaagu waa sab dhaban yaha, waana loo soo dhacay. Marka waxaa ku xiga securityga. Marka laga hadlayo kombyuutarka, qufulkanu waa amniga kombyuutarka sida loo sugo. Viruskiaan ka soo hadalnay. Maxaa marka ka mid ah? Okay, waxaa kaloo ka mid a waxa la yidhahdo worms ayaa ka mid ah, mas ama diirdiirato haddaad taqaanay, ama tixri soo dhex gelaya kombyuutarkaaga. Shaashadda kaagama soo dhex baxayee, tixrigu ama wormku wuxuu la mid yahay sida viruskoo kale waaye. Viruskuu la mid yahay. Wormkaasu badanaa ama tixrigu wuxuu isku soo ekaysiiyaa software fiican ee markaa aad soo degsanayso. Markaad soo dejido marka ayay waxay samaynayaan inay kombyuutarkaaga ku dhex faafaan, networkaaga inuu dhex galo, kombyuutarada networka ku dhex xiran oo dhan inuu markaa automation inuu sameeyo oo emailo automatica kombyuutarkaaga ka dhex diro, dad inuu caayo, shirkado inuu jaafeeyo, waxyaaba qalada inuu diro ousan adiga kaala tashan. Markaa asagoo adiga iska kaa matalaya, sida Outlookaaga kale inta dhex galo oo email ka dhex diri karaa wormku. Unlike virus, marka viruska uu ka duwan yahay wormku, waxa uu dhaqmi karaa si keligiis ah. Software keligeed u taagan meel ayay noqon kartaa wormku. Umana baahna qofka bini'aadanka inuu markaa wax faro say wax u simayso. Waxayna kaloo samaysaa, kombyuutarka hal mar ayay isku shubaysaa, meeshaasayna dhex fadhinaysaa ilaa ay qabato softwareka anti wormka ah ama anti malwareka. Softwareka inta qabato wormiska ayay markaa kombyuutarka ka dhex tirtiri kartaa. Marka hadduusan kombyuutarkaagu anti malware software lahayn, libaax, tixriyadu waa kusoo geli karaan loo yaqaano wormiska. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha kombyuutarka malwareka ku dhaca waxaa loo yaqaano rootkit. Rootkit saa ka dareemayso, kombyuutarkaaga ayuu wuxuu samaynayaa inuu xidido ku yeesho. Xididadan hadda kombyuutarkaaga ka dhex muuqda, rootkit waa xidid, the root of the tree a maqlaysaa, geedka xididadiisiiyaa igu baxayoo waa igu faafeen. Haddii marka rootkit software ay kusoo dhex gasho, lafahay kaa gashay registryga loo yaqaano registry hives, siiba Windowska loo soo dhacaahe, Windowskaaga waa sab dhaban yahay, libaax, waana loo dhacay, waxaana laga dhex samaystay xidido. Rootkitku marka waxay u dhacaysaa kombyuutarka gudihiisa, ayadoo markaa u helaysa administrative privilege ama administrative access. Ayadoo u helaysa ayay kombyuutarkaaga dhex galaysaa, waxayna markaa wax ka bedeli kartaa faylasha lafdhabarta u ah si Windowskaaga u shaqeeyo. Waxayna markaa ku samayn kartaa in faylashaas ay heshiis safaarad inta ka dhex samaysato, ay heshiiska dhex abuurto rootkitku, ay dhahdo: "Software fiican baan ahay, waa la isoo diray, administrative fasaxa ayaan haystaa ee ii ogolaaw." Faylal badanoo registryga kamidana waa uu la heshiinayaa. Markaa Kadibna maba arki kartaba antivirus softwareku. Markuu rootkitku kugu dhex milmo oo sidaanoo kale xidida kugu yeesho, wuxuu samaynayaa inuu software kaloo malware ah inuu markaa kugu soo keeno, maxaa yeelay waad aamintay, waxaad moodda wax fiican inay yihiin. Markaa kadib oo albaab dambe ayuu wuxuu u furayaa software kale ee markaa kombyuutarkaaga soo dhex gelaya. Waxayna markaa isku dhex qarinayaan operating systemka gudihiisa, faylasha operating systemka sida System 32ga iyo Windows folder la yidhaaho admin dollar sign la yidhaahdo oo qofka loogu talagelinba inuu galo ayuu folder inta ka dhex samaysto wuxuu iska dhigayaa faylal Windows ku leeyahoo kale. Waxaana runtii aad iyo aad dhib u ah inaad aragto rootkitka, markaana aad inta ka hor tagto aad markaa kadibna aad tirtirto, maxaa yeelay waa rootkit. Xididada lafaha ma maqasho qofkan kansarku wuxuu ka gala lafaha soo uga baxana waa adag tahay ilaa la jara mooye, ilaa aad Windowska tirtirta mooye. Rootkitku soo kaaga baxaa waa adag tahay, libaax ama libaaxad. Marka rootkit hadduu ku galo waa tirtiris kombyuutarku ee wax kaa qaban karaa ma ay jiraan, maxaa yeelay waa very difficult to detect and to destroy. Waxaa kaloo ka mid a dhibaatooyinka loo geysto kombiyuutarada oo malwareka u geysato waa spyware. Spywareku waa nuuc ka mid a malwareka. Spyware waxaa loo yaqaanaa program walba ee markaa isku daya in uu la socdo datadaada asagoona fasax kaa haysan. Spywareka maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a programme loo yaqaana keyloggerska ee markaa xaraf walbood kombiyuutarkaa ku qorto la soconaya, ee markaa kadib sida passwordada, banki account detailka, ciwaanada iyo wax walba kugu saabsan markaa u gudbinaya hackerkii soo samaystay. Sidaa ka dareemaysta marka spy waa sirdoon. Ma maqashay sirdoonka waddanka? Sirdoonka hackerku soo dirsado soo wax kaaga dhaco, libaax ama libaaxad, waa spywareka. Wuxuu kaloo spywareku sameeyaa wax walbood internetka ka baartay, sida Google searchigaad samaysay iyo websiteyadii aad booqatay ayuu inta hal mar aruuriyo oo markaa kadib wuxuu u diraa hackerkii soo dirsaday. Spywareka waxaa loo isticmaalaa sida dadka criminalska ayakana looba qabto, ama dadka aanan aqoonba securityga ee dadka isku daya inay dhacaan ee dembiilayaasha ah ayaa spywareka ayakaba waa lagu qabtaa si falal dembiyeedkay geysteen loogu ogaado. Marka si aad spyware uga hortagto, waxaad u baahan tahay anti spyware software ee qayb ka mida ah anti malware softwareka. Softwarada lasoo dirsada computerka lagu soo shubo waxa la yidhaahdo Trojan horse. Trojan horse waxaa loogu magac daray sheeko waxaa jirtay Griiga ka dhacday ee laba ciidan oo isdagaalaysay. Ciidana waxay geli waayeen meelaa la jabi waaye. Markii dambe waxaa lagu qiyaamay ciidana inta laga soo buuxshay faras alwaaxahoo la sameeyo luga loo soo yeelay, ciidankii inta lasoo dhex geliyaa lasoo riixay, meesha inta la keenaa la yidhi hadyad waaye. Hadyada inta moodeenay gashteen qalcadda gudaheeda, markaa kadib markay seexseexdeen habeenkii ay inta ciidankii inta kasoo daateen ay qoorta ka jabiyeen. Waa sida hadda dunida waxyaabaha isqarxiska loo yaqaano kala waaye, waa la isku qarxiya libaax. Nimankaas inta loo galay baabaha laga dhigay. Nimankii markaa Trojan horseiga sameeyena meesha waa ku leedeen, ayakiina waa la laayay, ayakuna waxa waa laayeen. Marka waa Trojan horseigu waa metaphor. Marka Trojan horseigu waa program dhibaato kuu geysanaya oo markaana u eg mid fiican, oo wuxuu iska soo dhigayaa sida ciidanka booliiska kale intuu usoo labisto oo meel usoo dhacaya, lamana ogaa karo marka koowaad oo computerka soo galaya, maxaa yeelay wuxuu wataa aqoonsigii ciidanka. Aqoonsigii waa tusaale adiga aan rabo inaan wax kugu fahamsiiyo. Markii Griiga loo dhacayay, waxaa la iska dhigay dad hadiyad usoo keenay ee boqortooyada ka timid ama saaxiibtinimo ama u fidinaya inay maaragtay la heshiiyaan oo kale ciidanka. Kaba soo qaadoo kale baabuurka Land Cruiserka ee ciidanka la saaro kale, ciidan laga soo buuxshay, u labisan askar dadka difaacaysa, waxay u dhaceen meel hoteela. Hoteelkii markay gudaha galeen oo laga wareejiyey ama isbaaradii checkpointiga, wax dhibaatada hadda waddanka ka socotay kamid tahay, markay galeenna dadkii meesha jooga dhan ayaa waxay ka dhigeen dukun dakum. Ilaahay ha naga xifdiyo, adigana Ilaahay ha kaa xifdiyo. Trojan horseigu waa sidaas oo kale, wuxuu u shaqeeyaa sida dad meel usoo dhacay ee markaa kadib ayakoo iska dhigaya dad wanaagsan markaana dadkii laayay. Software waxa waaye computerkaaga soo dhex gelaysa, u eg software fiican, markay gudaha gashana iskala furfuraysa, dhibaatadii geysanaysa waaye. Marka aad soo dejido Trojan horseiga, waxay markaa kadib kala furfuraysaa waxa la yidhahdo payload ee ah program ayada kusii dhex jira ee dhibaato computerkaaga u geysanaya. Waxayna noqon kartaa Trojan horseiga waxaa ku dhex lifaaqan keylogger ee kii aan kugu soo sheegay spywareka wax walboo qorta sheegaya, ama wuxuu noqon karaa backdoor ee awood u siinaya inuu computerkaaga access u helo administrative privilege, ama wuxuu noqon karaa waxyaabo badan ee kamid ah malicious softwareska. Maalin walba Trojan horseigu, runtii Trojan horseigu waa transporter. Waxaa lagu soo lifaaqaa ama keylogger ama spyware ama waxaa lagu soo lifaaqaa backdoor. Waxyaabaha kaleoo kamid ah oo malwareka computerada lagu soo weerara ah waxaa kamid ah waxyaaba loo yaqaano backdoorka. Backdoorku waa albaab gadaale ee lagaa soo geli karo. Backdoorku wuxuu u ogolaadaa dadka kombiyuutarada isticmaala inay dhaafaan security checkgii la rabay oo dhan. Waa dadka aqoonsiga qaladkaa wata ee security check pointska dhan soo dhaafi kara. Marka backdoor Albaab gadaale saa ka dareemaysa waaye. Waa qof wata aqoonsi ama program wata aqoonsi ama user wata aqoonsi, ka gudbi kara security check oo dhan ama amniga la isfiirinayo oo dhan iyo checkpointyadoo dhan. Sida passwordka wuu yaqaanaa, waa ka gudbi karaa, wuxuu haystaa permission ama setting oo kale. App walba qofkii sameeyey wuxuu yaqaanaa backdoorkiisa ama sida loogu soo dhaco. Marka software walbood iska soo dejido waxay wadataa end user license agreement, EULA. EULA geeda adoon akhrin aad dalaq iska dhehe. Weliba software walbood soo dejinayso, app walbood soo dejinayso, ama computerkaaga ama mobile devicekaaga ama tabletkaaga, fadlan iska akhri qofka qoray. Waxaa marmar uu kusoo qori karaa "Developer aan ahay, backdoorayna leedahay" ama xayeysiinay wadataa iyo wixii lamid a. Sidee marka app aad soo dejida xayeysiin lagugu soo diray? Maxaa yeelay backdoor uu leeyahay. Igada cayaarta, libaax. Ama waxay samayn karaan in ay loophole sameeyaan, ay softwareka godad u yeelaan ama meelo laga soo geli karoo kale. Marmarka qaarkoodna waxayba kusoo daraan code dhibaato u geysanaya kombyuutarkaaga. Marka software developerka qofka ah waa qof dhibaato u geysan kara kombyuutarada, maxaa yeele waxaan kusoo idhi hackerku asaguba waa software developer. Waxaa kaloo ka mid a malwareka waxa la yidhaahdo ransomware, ee ah afduubka loo geysto faylasha kombyuutarkaaga ku jira iyo kombyuutarkaaga gebi ahaantiisba. Ransomwareku wuxuu sameeyaa inuu kombyuutarkaaga faylasha kuugu jira, xataa kuwa encryptedka ah, in uu la wareego ayakoo dhan oo afduub ku sameeyo. Markaa kadibna ay dadkaasu ku weydiistaan lacag. Marka lacagta madax furashada inaad bixida mooye, wax walbee kombyuutarkaaga ku jira waa inaccessible, ma ahan kuwa aad geli karto ama faylashaada aad furi karto. Ransomwareku wuxuu isticmaalaa encryption protocol awood badan ee kombyuutarkaaga faylashiisa dhan uu kaa xirayo. Waxaana runtii mid macquula aan ahayn in codekaas lagu xiro kombyuutarkaaga inaad jabido, inaad awood u yeelato, adoona markaa bixin lacag aad codeka ku hesho si datadaadii aad u gasho. Ransomwareku wax aad iyo aad runtii u badan waaye oo aad iyo aad u dhaca, balse anti malware walba waa ay wadataa anti ransomware. Marka ransomware waa afduubka loo geysto kombyuutarka. Waxaad maqlaysaa afduubaa loo geysta qofkaas. Kombyuutarkaagana afduub waa loo geysan karaa haddaadan ka fiirsan ransomware wuxuu yahay. Wama adraaka ransomware? Dhibaatooyinka malwareka waxaa ka mid a hybrid threat. Hybrid saa ka dareemayso waa dhowr weerar ee isku dhafan ee hal mar laguu soo diray. Sida waxaa laguu soo dirayaa brograamo badan ee leh multiple types of malware, nuucyo badan oo malwareka u qaybsado leh. Marka waxaa loo yaqaanaa hybrid threat, sida wormiska, sida viruskoo kale, markaa kadibna sida trojankoo kale u dhaqmaya. Marka virus iyo worm isku dhafan ee sidii virus oo kale u dhaqmaya. Marka inaad qeexdaahu waxay runtii tahay waxyaabaha meeshaad ka bilaabi lahayd saad iskaga difaacdo weerarkaas hybridka ah ee dhowrka shay laguu soo diray ah, sida wormka, viruska iyo trojanka. Waa inaad mid walba goonidiisa aad ula dagaalantaa. Marka markay cudurro badan kugu dhacaan, cudur walba goonidiisaa loola tacaalaa, kaniinigiisa c. Markay kugu dhacaan virusyo hybrid threat ah ee ah dhibaatooyin dhowr ah, markay kugu dhacaan oo kombyuutarkaaga loo geysto, mid walbaa goonideeda ula tacaal, libaax ama libaaxad, inta aadan kombyuutarkaaga tirtirin. Marka waxaad isweydiin kartaa, welibaax, hal mar waxaad itustaa, itusoo itaabsiyan kaaga bartee, waxaad itustaa dunida dhibaatada la isku hayo, malwareka la isku weerarayo. Hal mar waxaan rabaa inaan ku tuso shirkadaha bixiya anti malware softwareska sida ay dunida kuu tusayaan malwareka ka socda iyo dhibaatooyinka loo geysto dunida. Hal mar aan ku tuso bal. Haddaad booqato websitekan ay ku qoran tahay cybermap.kaspersky.com, Kaspersky waa shirkad bixisa anti malware software. Dadku badanaa waxay u yaqaanaan antivirus. Antivirus waxa la yidhaha ma jiraan, libaax. Waxaa jira waxa la yidhahdo anti malware. Virusku waa cudur ka farcamay malwareka, sida malaariyadoo kale. Iga libaax cayaarta, maalin walba wax cusub ku baraa. Maasha Allah dhe, say maasha Allah. Okay, marka hadda waxaan rabaa inaan ku tuso. Hadda waxaan socdaahay waa malware lasoo diray qaaraddii dunida. Waa tan Kaspersky shirkaddan la yidhaahdaahi. U fiirso, mid walboo ku aadino waa onsite access. Fiiri meeshaan, haddaan saa u taabanno, maxaa la yidhi? Onsite access waaye midabkaas. Midabkan waxa waaye lagu yidhi, haddaad aragto midabkaas, waa on demand access. Midabkan waxa waaye waa mail antivirus, email virus loo diray. Tan maxaa waaye? Waa web antivirus. Tan maxaa waaye? Intrusion detection scan waaye. Tan maxaa waaye? Vulnerability scan. Tan maxaa waaye? Kaspersky scan. Tan maxaa waaye? Botnet activity detection. Ilaahay amarkiis, shirkaddan Kaspersky marka waxay ku tiri, inta websitekan booqatid, dunida maanta waxaa lagu hayaa bini aadanka bal soo arag iyo dhibaatada ay isku hayaan. Viruska kombyuutarada loo diranayana bal arag. Waa aad hurudaa, libax. Kombyuutarkaagii oo anti malware lahayn ama anti malwarekii aad iska damidaba si aad websiteyada qaarkood aad u gasho ayaa weli kuu shidan ama up to date uusan ahayn.
Fiiri marka statisticska haddaan tagno, shantan waddan ee maanta viruskaas lagu shubay waa kuwaana. Marka most infected today, waa la saameeyey waaye, saameynuu ku yeeshay, waa dilaacay, waa baahay. Russia number one ay ku jirtaa, Brazil waa number two, Germany, United States iyo Faransa. Shantan waddan ayaa maanta malware badan loo diray, iyo qaybihii uu u qaybsamay qayb ka midaba waa lagu soo weeraray, sida viruskii, trojan horse-igii, spywarekii, ransomwarekii iyo wax lamid ah. Shirkaddan marka Kaspersky waxay iibisaa Protect Yourself aan ku dhufanee, waxay iibisaa waa anti malware. Anti malwarekeeda hadduusan kombyuutarka kuugu jirin, kombyuutarkaaga dhibaato weynaa loo geysan karaa, xataa mobilkaaga. Xataa hadda malwareku waa isbedela, hadda mobeeladiio xataa ku jira. Waxay difaacaan Kaspersky Windows way difaacaan, Mac waa difaacaan, iOS way difaacaan. iOS maxaa laga soo gaabiyey? iPhone operating system. Intaana ku darsa kaydkaaga. Iyo Android ee ah Samsungyada iyo waxyaabihii kasoo haray ayaa isticmaala Androidka. Marka haddaasan kombyuutarkaagu lahayn anti malware, libaax eyaa ku cunay. Iga daa cayaarta. Microsoft ma og tahay inay kugu soo dartay Windows 10ka ou yahay operating system awood badan ee asagu wata anti malware awood badan ee wax badan qaban karta? Anti malwareka Windowskaagu leeyahay ayaan hadda ku tusayaa, libaax, saad isku difaacdo una hubiso mar walba inuu up to date yahay. Waxaad tegaysaa Start, waxaad tegaysaa Setting, markaas kadib ayaa waxaad tegaysaa Security and Update. Markaa kadib ayaa waxaad tegaysaa Windows Security. Windows 10 waa Windows aad iyo aad u awood badan, waa Windows as a service, awood badanaa lagu soo daraa. U fiirso Windows securitygayga maxaa ka mid a? Virus and threat protection ee ah virusyada cagajugleyn waaye. Threat waa in lagu cagajugleeyo computerka, waxa usoo cagajugleeyey iyo difaaca viruska waaye. Account protection sida ransomwareka iyo wixii lamid ah. Firewall protection wuxuu kaa difaacayaa trojan horse-iga wixii lamid ah. App and browser control wuxuu kaa difaacayaa spywareka iyo wixii lamid ah. Device security wuxuu kaa difaacayaa rootkit iyo wixii lamid ah iyo waxyaabo badan. Operating systemkaaga Windows 10ka asagaa wata security, fadlan hubi inay up to date tahay. Hadda calaamadan yellowgaa waxay sheegaysaa ama calaamadan jaalaha ahi, calaamadan cagaarka ahi, tick tahay haddaysan saarnayn, macnaheedu waxa waaye waxaa kaa dhiman ama updatekia kaa dhiman ama computerkaaga wuxuu yahay not genuine, waa Windows aan fiicnayn. Marka waxaad samayn kartaa inaad samayso scanning mujeda, threat protection mujeda, ransomware protection ayaa yellow la saaray. Waxaa la yidhi "Setup ransomware protection for your OneDrive." OneDrive-ka faylasha kuugu jira ransomware protection ma leh ee setup u samee. Marka hadda setup uma samaynayo, balse adigu haddaad haysato OneDrive, computerka Windows 10 kaana ay kuugu jirtaan faylal kuugu jiraan OneDrive-kaaga, waa la afduuba karaa, libaax, haddaad og tahay. Haddii kaleba viruska iyo threat protection settingkeena aan dhahno manage settings. U fiirso manage settingka markaad tagto, real time protectionku waa difaaca, on inuu ahaado hubi. Cloud delivery protection on inay tahay hubi. Automatic simple submission on inay tahay hubi. Tamper protection in computerkaaga wax laga bedelo hubi inaan computerka wax laga bedelin. Control folder access waa ransomwareka, hubi in ransomwareka on yahay. Ransomwareka haddaa off ka dhigto waa kuu dhamaata, on ka dhig. Hadda ransomwarekayga off u ahay. Haddaa off yahay ransomwareku waa control folder protection, computerkaaga waa la afduuba karaa. Marka on aan ka dhigay, hadda off ayuu iga ahay. Wax walba waxaa loo baahan yahay inay on yihiin. Control folder access waa muhiim, waa ransomwareka, faylashaada dhanaa la afduuba karaa. Marka hubi in computerkaaga mar walba aad update u dirto. Sideen update ugu dirayaa, isweydii kartaa. Computerkaaga Windowskaaga hubi inuu up to date yahay. Windows Update inta tagto hubi, Windows Update-ka lagu soo raacinayaa wax walboo ku saabsan protection viruska. Waxaa loo yaqaanaa virus definition iyo malware. Fiiri meeshaan, waxaa la yidhi Windows Malicious Software Removal Tool. Waka waxaa la yidhi update waxaa kuu diyaara, libaax, Windowskaaga malicious software. Maxaa laga soo gaa sidee loo soo gaabiyaa? Malware. Malware ayaan kaa difaacaynaahe, download ku samee, computerkaagana update ka dhig. Windows 10 version koo maraya hadda 2004 ee loo yaqaano feature update. Computerkaaga Windows 10ka feature update-ka ku shub, updatekan ku shub. Aniga hadda ma raba inaan updateka download dhaho, maxaa yeele waqti badan ay qaadan kartaa ee laga yaabo inay dhowr saacadood noqoto ama waxay ku xiran tahay internetkaaga xawaarihiisa. Aniga internetkaaga waa xawaaro badan yahay, wax yar bay kusoo degaysaahe, balse ma doonayo inaan waqtiga kaa qaado. Waqis calaa daalika, intaana ka qiyaas qaado ayaa laga wadaa, libaax. Sidaa ayaa computerkaaga anti malwarekiisa loo fiiriyaa, waxayna hoos timaadaa Windows Security. Saad update uga dhigto, Windows Update tag ee update ka wada dhig Windowskaaga. Haddaad isticmaalayso Windows 7na, ma og tahay inay Microsoft joojisay Windows 7 inay update usoo samayso? Windows 7 waa dhacay, daawo dhacday ha isticmaalin ee.
Ee la soco dunida casriga, Windows as a Service, WAAS. Wama adraaka Windows as a Service? Windows 10 waa Windows as a Service, libaax, haddaad og tahay iyo haddii kaleba. War moogow, ku darso qorshahaaga, ku darso kaydkaaga cilmiga. Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, waxaan ugu talagalnay inaan kuu hagar baxno, kuu soo bandhigno dunida waxa ka socda. Haddausan Windows 10 kaagu ahayn 2004, Windowskaaga waa loo soo dhacayaa. Virus, rootkit, spyware, ransomware u diyaar garow. Haddii kale hadda ka gaadh, hadda ka gaadh, hadda ka gaadh, libaax. Waxaad kaloo i weydiin kartaa: "War libaax, waxaan rabaa inaan noqdo security conscious," ee laga wado waxaan rabaa inaan barto kombyuutarka securitygiisa say u shaqayso iyo sida la iskaga difaaca malware iyo faahfaahin badan oo ku saabsan malware waa maxay iyo intoo u kala farcamaa. Waxaad iska diiwaangelin kartaa koorsadan ayaan kugu baraynaa. Haddaad tagto websiteka qaybta cloud computing iyo cyber security, koorso waxaa jirta aan si fiican body of knowledge ahaan aan ugu sharaxnay wamaa adraaka malware. Markaad booqato qaybtan cloud computing iyo cyber security courses ee hoos aad aado cyber security courses, koorsadan iska diiwaangeli ee ku qoran tahay CompTIA Security Plus SY0501. Koorsadan waa koorso aad ku baranayso cilmi guud ee ku saabsan in aad amnigaaga aad taqaano si loo sugo kombyuutar, hadday noqoto si shakhsiyaad ah ama hadday noqoto ku ganacsi ee ah si business ah. Marka hadda baro ku dhufo. Waxaa isweydiin kartaa: "Waa maxay, macalin, hadda baro? Maxaa ula jeedaa hadda baro?" Waxaa loola jeedaa koorsooyinka Hurbad ka baxa waa streaming service. Ma ahan koorso aad iibsanayso ee adigu aad milki u leedahay, oo waa koorso adigu inta iska diiwaan gelido, lacagta koorsadana inta bixida hal mar, aad weligaa koorsadaa cashiradeeda aad daawan kadho. Hadda baro legal termka ama sharciga iska ilaali fadlan. Maahan adigaa leh, waa barasho keliya, mana soo deji kartid. Fadlan copyrightka iska ilaali. Okay, markaa ku dhufato halkaa waxaa lagu geynayaa boggan ayaa waxaad arkaysaa koorsadan inaad ku baranayso. Fiiri meeshan, koorsadan waxaa lagaa dhisayaa security fundamental iyo risk management, aas-aaska security-ga iyo khatarta sida loo maamulo, risk management, iyo sida ciladaha security-ga ee khatarta ah sida aad u ogaan lahayd, sida aad u samayn lahayd inaad waxyaabaha security-ga ku saabsan aad qiimayso, inaad markaas aad meeshaanaad ku baranaysaa. Marka host software security, anti malwareki waa kanaa, halkaanaad ku baranaysaa. Inaad markaa network security-ga barato, inaad markaa kadib barato security operationka u shaqeeyo, inaad barato cryptography iyo PKI, public key infrastructure, iyo business continuity, iyo cilado hadday dhacdo dukum dakum lagaa dhigo ee datada dhan lagaa tirtiro, sideed usoo kabanaysaa ayaad ku baranaysaa koorsadan. $10-kan waxaad bixinaysaa hal mar. Koorsadan waxay ka kooban tahay sagaal module, waa 85 cashir. Waa koorso aad ku dhammayn karto muddo kooban ee bil ka yar. Fadlan baro, security consciousna noqo, libaax ama libaaxad. Waxaad ku dhufataa marka "Take this course" ayaad kusoo dhufatay ee ah koorsadan qaado. Haddana halkan kusii dhufo ee ah hadda baro. Fadlan iska ilaali, koorsadan waa barasho mooye, maahan iibsasho. Waxaa lagu ogolayaa inaad streaming ku samayso. Intaa waxaan ugu celcelinayaa maxaa yeelay wax la isku ogyaha loo baahan yahay, si hadhowtii haddii sharciga lagula hiigsado, libaax, hadhowtii haddii ay qalad kaa dhaco, saada u dhihin maana ogeyn. Marka fadlan, koorsooyinka Hurbad waa streaming. Websiteka gudihiisa ayaad ku baran kartaa keliya mooye, meel ka baxsan websiteka koorsooyinkaas looguma talagelin in lagu barto. Marka fadlan iska ilaali koorsada. Haddaad doonayso inaad koorsada inta si saaniya u dhammaystirtood shahaado ku heshana, certificate ayaan bixinaaye, koorsada ku bara ku websiteka accountkaaga my courses ayna kuugu jiraysaa, insha Allah. Marka waxaan ku dhufanaynaa hadda baro. Marka hadda baro markaa ku dhufanay, halkaan waxaana la yidhi waa kanaa, koorsadan ayaad iska diiwaan geliday oo lagu daray your cart. Cart waxaa laga wadaa salladda adeega. Hal xabaa noogu jirta mujeedaa, one ayaa noogu jira. Marka halkaas xaba ayaa noogu jira. Waxaan samaynaynaa inaan hadda isdiiwaan gelino. Waxaan leenahay waa koorsadan waxaa iska diiwaan gelinaya libaax iyo libaaxad ayaa iska diiwaan gelinaya. Qof la yidhaahdo wuxuu joogaa, libaaxu ama libaaxaddu Soomaaliya ayay joogtaa. Adreesku waxa waaye waa waddada, waxaan leenahay waddada Maroodi Jeex. Aad baa u jeclaa waddadaas. Inta Hargeysa degan aad baa u salaamaya, reer Hargeysa. Okay, Soomaaliya waxaan leenahay marka 252. Telefoonkaygana waa kaas, waa telefoonka lacagta lagu soo diro Hurbad, Sahalka iyo Saadka telefoonka lagu soo diro waaye. Haddaad doonayso inaad aragto emailka, waxaan leenahay libaax 2020 waa usernamekayga, waa libaax. Passwordkaygana habarteeda ka taa inaan kuu sheego.
Marka kadib waxaad tegaysaa qaybta midigta. Marka waxaad ku iibsan kartaa haddaad dalkii hooyo joogto adeegyada digitalka ah sida EVC-ga, Zaadka, Sahalka, e Dahabka ama Premier Bank ee bank transfer ah, ama waxaad ku iibsan kartaa adeegyada internationalka ee ah PayPalka, credit cardka iyo wixii lamid ah. Marka halkan baad ku qoraysaa. Markaa kadib ayaad iska diiwaangelinaysaa. Marka hadda waxaan leeyahay, saan u sahlo arrinta, ku iibso EVC iyo e Dahab. Waxaan leeyahay "I have read and agree to the website terms and conditions", ee ah waan akhriyey waana ku qancay xeerka iyo xuduudda u degsan website-ka, ee ah koorsooyinka Hurbad in ay tahay barasho keliya ee aana download lagu samayn karin. Marka waxaad leedahay place order, ee ah dalabkaaga gudbiso. Place order markaa idhi, your order confirmed. Orderkayga waxa waaye waa la helay waaye. Mahmaadsan tahay, dalabkaaga waa helnay. Fadlan lambarkaas WhatsAppka, inta WhatsAppkaaga furto, lambarkaas inta qorato, order numberkaas waxaad tidhahdaa: "Magacayga hebel hebel, order numberkaygu waa kaas. Fadlan hala ii fasaxo koorsada. Lambarada lambar kamida ama adeegyadan adeeg kamida ayaan lacagta kusoo diraye." Hadda markaasaa samaysa. Marka waxaad samaynaysaa inaad tagto my courses, qaybta bidixda kaaga soo baxaysa. My courses hadda ku dhuftay. Waxaan iska dhigayaa inaan lacagtii bixiyey. Hurbad marka waxay iisoo fasaxayaan hadda koorsada. Marka hadda fiiri, libaax iyo libaaxada la yidhaahdaa, libaax libaax dhalay. Marka hadda waxaa la yidhi koorsa kuguwa jirto ilaa laguu soo fasaxo. Marka hadda koorsada waan fasaxayaa. Okay, koorsadii waa la iisoo fasaxay. Marka waxaan leeyahay refresh. Hal mar waxaan ku dhufanayaa refresh. Refresh waxaa laga wadaa inaad websiteka hal mar rogto. Wakaa security a iisoo gashay, Security Plus. Marka koorsada waan bilaabanaya. Waxaan leeyahay click, ku dhufo start this course. Markaa kadib koorsada waa aan bilaabaya. Waxaan leeyahay start this course, koorsadaan bilaaw. Koorsadii waa taa. Marka cashiradeedii waa kuwana, introductionka moduladeediina waa kuwan. Marka waxaan joogaa hadda introductionka. Haddaan rabo inaan tago security fundamental module koowaad, waxaan tagayaa security fundamental. Haddaan rabo marka websiteka inaan ka dhigto dark mode, waxaan ku dhufan karaa meeshaas xidigta, dark mode, ama waxaan ku dhufan karaa qoraxda ee ah light mode. Haddaan rabo inaan iska xiro oon cashirada keliya arko, halkaana ku dhufanaya. Labadan filer haddaa ku dhufatana, waxaad arkaysaa course content. Marka sidaasaa la iskaga diiwaan geliyaa koorso hurbad.com adoo isticmaalaya. Botnet. Botnet, wama adraaka botnet? Waa maxa botnet? Internet bot waxa la yidhaha ayaa jira ee ah software application taasoo qabata shaqo automatic ah ee markaa ka dul dhacaysa internetka. Botnet waa software application ku kaydsan meel ka mid a internetka ee shaqo si automatic ah u qabanaysa. Botnet network la yidhaahdaa wuxuu ka kooban yahay kombiyuutaro botnet ah ee virus wata, ee kombiyuutaradaasoo infected ah ee la saameeyey. Kombiyuutarada la saameeyey si caadiyahay u shaqaynayaan. Marka softwareku waxay samaynaysaa in kombiyuutarka ay ku samaysato afduub. Botnetka waxaa loo isticmaalaa oo kale in lagu kaydiyo waxyaabo illegal content ah, sida content waxaan soo niri waxyaabo qof kale leeyahay oo adigu lahayn waaye. Illegalna waa wax sharci darro ah, ama inaad weerar soo qaado, cyber attack ah, without the user knowledge, asagoona qofka ogeyn. Marka botnet soo u shaqeeya, computerkaana rabnaa inaan weerarno, soo maahan? Botnet marka waxay ka mid tahay qaybaha la isticmaalo marka la samaynayo distributed denial of services ama DOS attack ayaa la isticmaalaa botnetka. Marka computerkan ayaa wuxuu yahay botnet originator. Waa computerkan u eg shaydaanka leh. Wuxuu samaynayaa computerada inuu saameeyo ayagoo dhan. Marka wuu saameynayaa waxyaaba, wuxuu samaynayaa illegal activity inta ku subo oo wuxuu ka dhigayaa zombie. Asagaa saameeyey kulligood, wuxuu ka dhigayaa zombies. Ayakaana markaa kadib weerarkii samaynaya. Computerkaanay marka soo weerarayaan, ayagoo markaa usoo diraya ping tiro badan. Computerka hadduu wareero, sida serverka bangigoo kale, ayaad waxaad ku samaynaysaa botnet attack ama DOS attack ama zombie attack. Waa qayb ka mid a DOS ka. Waxaa lagu bartaa koorsadii aan kusoo tusay sida la iskaga diiwaan geliyo ee ah Security Plus. Iga da cayaarta, libaax. Haddaad rabto inaad ogaato sida computerkaaga securitygiisa loo adkeeyo, malwareka la iskaga difaaco, Security Plus bara, libaax ama libaaxad. Marka computerka waa la saameeyey, waa loo dhacay. Marka DOS attacku wuxuu samaynayaa overwhelming, inuu katan badiyo. Waa la isaameeyey, ma maqasho? Waa la isaaqay. Wax ur badan oo adiga dhan ku suuxiya markaad aad uriso, waa sidaa camal. Maskaxda dhan baa ku saaqmaysa. Computerkan waa la saaqay dee, asagii dhan wou suuxay. Iga da cayaarta, libaax. They flooding it with data. Computerkii dhanay hal mar waxay ku maasheeyeen data tiro badan, codsi tiro badan ayay usoo direen. Marka waxaa loo yaqaanaa codsigaas botnet. Marka serverku haddii uu helo codsiyo badan oo hal meel ka imaanaya, cannot function properly. Maxaa yeelay computerku codsi walba waa inuu ka jawaabo. Waa wax bini aadan qoray, caqliga isku maamulo male asagu ou dhaho waxaanu waa wax qalad ah, codsigan tirada badan waa qaldan yahay. Inuu iska celiyo ma awoodo. Wuxuu samaynayaa inuu codsi walba ka jawaabo. Codsigaas walbuu ka jawaabayo, shaqadii loo dirsaday ayuu iloobayaa. Waa sida qof meel taagan ee dad badan inta u yimaadeen hal mar su-aal la wada weydiiyey. Hal mar su-aalahaas hadduu isku dayo inuu ka jawaabo, qofka energy la-aan baa ku dhacaysaba.
Botnet waa weerar lasoo weerarayo kombyuutar, ay soo weerarayaan kombyuutaro tiro badan ee qaarkood lasoo afduubtay xataa, oo soo afduubtay. Kanoo soo gumaystay wuxuu yidhi: "Waa ku dilaya haddaadan kombyuutar kala gumaysan." Kombyuutarkan kombyuutarkaanu gumaystay, kan kanoo gumaystay. Kan wuxuu ku yidhi: "Waryaa, aniga waa la i gumaystay, adaan ku gumaysanaya." Kanna wuxuu yidhi: "Waa ku gumaystee, weerarka ii sameeya, anaad maaragtay markaas iga wakiil tahay." Kan wuxuu yidhi: "Waa ku gumaystee, weerarka ii samee." Kanna wuxuu yidhi: "Waa ku gumaystee, weerarka ii samee." Marka waa gumayste lasii gumaystay, kombyuutar kale inta sii gumaystay, sidii guumayskii oo kale weerar u geystay. Iga dacayaarta libax, almarku ku celiyaa intaas. Gumayste wax sii gumaystay, kii la gumaysto wax sii gumaystay, markaa kadib sidii guumays oo kale wax u weeraraya, markaa dhibaatana u geysanaya. Iga dacayaarta libax. Botnet iyo DoS, wama adraaka botnet iyo DoS iyo sidee u shaqeeyaan. Iga dacayaarta libax ama libax yaana kaga soo dhex bixin kaamirada. Hoos haddaan usii galno, waxyaaba waxaa jira la yidhaahdo cookies. Iska ilaali website walbood booqato, waa ka kuu soo qoraya message ah "accept cookies", ee ah aqbal inaan cookies ka hayno. Cookies waxa waaye raadaa lagaa haynaya. Cookiesku waxa waaya lagu yidhi waa small file, waa file aad iyo aad u yar ee lagu kaydiyey browser cacheka. Browserkaaga cachekiisa sida loo nadiifiyo, loo xaaqo, xaaqin soo mari. Waa aniga ku iri, waxaan kusoo baranay qaybtii cyber security-ga. Browser cachekaaga mar walba nadiifi. Faylashaasoo si kumeel gaara loogu kaydinaya meel faylasha lasoo dejiyey iyo waxyaaba lamidina ay isticmaalayaan. Websiteku wuxuu kuusoo dirayaa cookies computerkaaga markaa dhex fadhiisanaya, soo ula socdo sessionka ama inta aad ku jirto websitekaas. Waxayna markaas kadib ka dhigtaa mid macquula inaad login ku samayso ama logout aad ku samayso accountkaaga. Cookieska qaarkood waxay samayn karaan inay websiteyo badan inay xataa markaas kadib la socdaan weliga, inay kaala socdaan websiteyo badan oo kala duwanood booqatay, weli inuu kula socdo cookieskaasu. Maxaa yeele cookieska waxa kaa haya waa Google Chrome iyo wixii lamid ah. Browserka ayaa haya websiteyada booqanayso dhanna, wuu kula socotiinaya mar walbood cookieskaas aad ku isticmaashay email isku mida iyo magac isku mida. Inkastaysan cookieskaasi ka koobneen waxyaabo xog adiga kugu saabsan sida magacaaga oo kale, balse hackersku waa ay xadi karaan sessionkaas. Waxay ku samayn karaan session hijacking waxa la yidhaahdo, ama inay markaas interception ay ku sameeyaan them, ama inay markaas kadib ay maaragtay qabtaan, ay markaas kadib ay ogaadaan waxa uu ka kooban yahay cookieskaasu. Markaas kadib ayaa waxay sii kartaa inay xog ay markaas kadib ay galaan, sida credit card detailkaaga iyo card numberkaaga iyo magaca iyo taariikhda kaarku dhacayo, kaarkaasoo ku kaydsanaa accountka uu leeyahay userku. Marka cookieskaaga mar walba tirtir, mar walbood website booqatana ogow in raad lagaa hayo. Softwarada malwareka sameeya aad bay u badan yihiin, lama soo koobi karo runtii, balse kuwaan ugu caansan. Logooyinkan haddaad aragto kambaniyada leh, mid walba midka kale wuu lamid yahay, balse mid free ah la socoto Windows 10 kaagee ayada le update ku sameeya libaax. Haddaad doonaysa Avast, Kaspersky, ESET NOD 32 waxa la yidhaha Avast iyo tiradii ka bateen, Bitdefender, Norton, tiradii ka bateen. Midkaa la soo degtaba midka kale waa lamide. Fadlan hubi inay yihiin up to date. Maalin walba waxaa soo baxa weerar cusub, marka difaac naftaada iyo kombyuutarkaaga. Waa gunaanadkii qaybta 15aad. Maanta waxaan ku falanqaynay wamaa adraaka malware. Malware muxuu yahay? Malicious software laga soo gaabshee. Haddaad ka heshay qaybtan, smash the likes ee laga wado suulka saa noogu taag. Haddaadan weli ka ahayn rukun rugta Hurbadna, subscribe libaax, adoo markaa kadib hoosna dhambaal noo dhigaya kaasoo na dhaliilaya ama na dhiiro gelinaya. Fadlan wax walboo falanqaynhood hoos uga faallootana ogaaw inaysan annaka nagu foororin, waa fikirkaagee. Iga dacayaarta libaax ama libaaxad. YouTube-keena sidaad maalin walba u daawatayaa lagaa hor daawan. Midka koowaad oo comment ka bixiyana noqo. Facebookkeenna fariin noogu reeb, pagekeennana taageero ka noqo, page fan noqo. Iga dacayaarta. Instagramka picturadan soo dhigna naga indha indhee. LinkedInka nagala soco si aad ula socoto shaqooyinka iyo wax walboo soo dhacay. Ma ogtaha LinkedInku inuu yahay professional profile, uusan sida Facebook oo kale ahayn, ee ah meesha shaqooyinka laga raadsado laguna soo bandhiga xirfadaada inay tahay LinkedInka? Twitterkeenna ku tixnaaw, boggeennana soo booqo www.hurbad.com, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka bari ilaa Baay iyo Bakool iyo Banaadir, meel walbood ku sugan tahaba dalka hooyo gudihiisa. Ka baro cilmiga kombiyuutarka hurbad.com, meel walbood uga sugan tahay dalka Soomaaliya, bari ilaa iyo Baay iyo Bakool, Banaadir. Iga daa cayaarta ayaa kugu sii wadine oo ku salaamaya. Mahadsanid.